Xilli dareen yar oo gaara iyo hablo loo fiirsado. Dee niyow, anigu runtii sheekhu amba dee macalinku doonaba ha ahaadee, indhaha uu ku eegay, indhaha noocay ahaayeen baan ilaa imika aan isweydiinayaa. Sheekhu tolom isagaan caadi ahayn ayaan anu isleeyahay.
Mudane guddoomiye, waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada hadalhayn badan ka abuurtay nin sheekha oo hadlay oo sheegay in hablaha u dabaaldegaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalinta qaran ee 18-ka Mey heesaha ay ku dabaaldegayaan uu dareenkooda bedelayo.
Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ay sharcigu ka qaato, waananu uga digaynaa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu raaligelin degdega bixiyo, haddii kale wixii uu ka helo isagaa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Sidaynu la wada soconno, waxaa inagu soo food leh maalintii qaran ee 18-ka Mey. Magaalada Hargeysa waa magaalada dabaaldega ugu weyn uu ka dhaco, waayo waxaa ku sugan madaxweynihii iyo dhammaanba madaxdii kala duwaneed ee dowladda. Waana magaalada caasimadda waa Somaliland, waa magaalada ay imanayaan wafdiyada Somaliland ay soo casuunto. Amniga magaalada iyo diyaargarowga 18-ka Mey iyo qaabka ka gobol ahaan ay ugu diyaargaroobeen sidii amnigaasi ay u sugi lahaayeen ayaan wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac. Mudane guddoomiye, soo dhow. Ka gobol ahaan si aad ugu diyaarsan tihiin sugidda amniga maalinta qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horyaal TV, kabaradmaanka adigoo adeer wareysanaya, maamulka TV-ga, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa su-aal fiican. Horta awalan, marka koowaad, Ilaahay baa subxana wa tacaala isku xidhaynaa, isaga ayaynu runtii isu dhiibnay. Ta labaad waxa weeyaan, dee xukuumadda waddanka jirta, anaguna maamulka gobolkaanu nahay, in qof bini aadan uu ka diyaar garoobo. Waan ka diyaar garownay, waan shaqaynay, waanan shaqayn doonaa Ilaahay idinkiisa. Saacadda aynu joogno wax allayaalo wax dhiba oo aan ogahay iyo waxaan xan iyo caddaan midnaba aan ku ogahay oo dhiboo jirtaa ma jirto. Wadanku waa nabadgelya, 100% buu nabadgelyo yahay. Horena wuu ahaan jiray, iminkana wuu yahay. Diyaargarowgana waxaan u diyaargarownay sidii ugu wanaagsanayd uguna quruxda badnayd. Aan isleeyahayna waa u qalantaa dal la aqoonsan yahay maalintiisa madax banaanidiisa u dabaaldegay siduu u dabaaldegi lahaa sidii ugu quruxda badnayd baanu adeer u diyaargarownay. Waddankuna waa nabad. Waxaan doonayoo kale runtii halkan inaan fariin ka mariyo. Waxaa jira calamada xilliyada aynu dabaaldegayno oo calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa ku qoran, kelmad culus miisaankeeda le baa ku qoran. Waxaa jira runtii calankii iyo kelmaddiina lama kala reebi karayo, oo haddii calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga reebo kelimatul tawxiid, calan kaluu noqonaya, waa kii Hindiyuu noqonaya, kii Eeraamuu noqonaya, amba calamo kale oo runtii aynu isku midabnahay baa jira. Markaa dee wax walba adduunka baadisooc buu leeyahay. Baadisoocdeenna aynu leenahay waa kelimatul tawxiid. Ilaahay baana subxana wa tacaala inoo dooray. Kelmad hoos loo dhigi karo iyo kelmad la masixi karo midna maaha. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland runtii anigoo aada iyo aada iyo aada ugu ammaanayo, weliba khaasatan gobolka aan mas-uuliyiintiisa ka mid ahay Maroodi Jeex, oo khaasatan iskuullada, dhalinyarta iskuullada, oo maanta anagoo gobolkii Maroodi Jeexa cid aanu calan ka taageernay ma jirto, cid aanu dhaqaalo siinay ma jirto. Ardaydu iyagaa nusa saacahooda intay qaateen calamaanta kusoo iibsaday, calaamadaha kusoo iibsaday. Waxa ama kaaga ugu reebtay markaan iskuullada marayno, waxaad arkaysaa habla yaryaroo teenager runtii iyo inamo macnaha kalar isku buufiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland isku buufiyey. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku barbaartay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, een calan kale weligood arag, xukuumad kale arag, dowlad kale arag, ee ku qaangaadhay, ee qaarkood intay ku dhasheen haddana ku guursaday, ee haddana ubadkoodii maanta uu dabaaldegayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhalinyartaa waxaan ka codsan lahayn, ka maamul ahaan waxaan ka codsan lahaa kalimatul tawxiid calankii lagama masaxayo. Mar haddaan calankii iyo kelimaddii kala masaxmayn, waxaan soo jeedin lahaa inay aada iyo aad iyo aad iyo aada uga feejignoodaan oo ay iska ilaaliyaan, inay calankaa ka ilaaliyaan.
Meelaha aan ku habbooneyn inaan daahirka ahayn.
Meelahaas waa meelahee, gudoomiye? Meelo gaaraad jirta oo aad gaar u tilmaamaysaan?
Waxaa jiraan kitaabka qur-aanka waad og tahay, dee dadka qaar buu mamnuuc ka yahay inay taabtaan. Markaa waxaan soo jeedin lahaa, maaha calashaan rag iyo dumar maaha, kitaabka qur-aanka iyo meelo cayay baa jira oo markuu qofku dee daahir yahay uunu taaban karo, kitaabka qaadi karo, akhriyi karo. Marka calanka Jamhuuriyadda Somalilandna kelmadaasaa ku qoran. Marka waxaan soo jeedin lahaa sidaynu u xafidna kitaabka qur-aanka, aynu xurmadiisana u siino, inaynu kelmadan iyo calankeenana u siino. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Mudane guddoomiye, waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada hadalhayn badan ka abuurtay nin sheekha oo hadlay oo sheegay in hablaha u dabaaldegaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalinta qaran ee 18-ka Mey heesaha ay ku dabaaldegayaan uu dareenkooda bedelayo. Falcelin fara badan baa ka dhalatay, dad fara badan baa wax iska weydiiyey. Ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan, saaad uga diyaar garowdeen, saaad uga falceliseen dareenkaa xalay abuur ilaa xalay abuurmay?
Horta ninkaa macalinkaa runtii waan daawaday. Ereyada uu lahaana ereye akhlaaqiyan runtii ku wanaagsanaa saxaafadda iyo cidda uu runtii ula jeedo midna may ahayn. Waana waxyaalaha runtii aan is odhan karo qofka biniaadamka kiis buu ku geli karaa oo xarig ku mutaysan karo. Oo waxa weeyaan hablahan uu sheekhu sida kale u dhigay amba macalinku sida kale u dhigay, dee dad baa dhalay, ehel bay leeyihin, dad bay la dhasheen. Annagaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokayso gobolkii oo mas-uuliyiintiisii ka mid a. Karaamadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda in meel lagaga dhaco ma ogolin. Waxaase anugan aada ula sii yaabay, waxaa la yidhi rah ayaa riyadayn ka qaatay xilli malaha yar jiilaal ahayd oo aada u kululayd. Dabeetana wuxuu yidhi, waar niyo riyo markuu roobku doo baan deyntaa idin siinayaa, ii siiya. Way u tageen markuu roobkii daayay. Dabeetana dee rihii oo dhawaaqaya oo Ilaahay u xamdi naqaya oo ciyaaraya bay riyii u tageen, oo riyiina dee deyn bay ka deyntoodii bay doonayaan. Marka wuxuu markaa rihii yidhi, wuuba jawaabi waayo deyntii ay ka qaateen buu uga jawaabay. Dabeetana riyihii baa yidhi, ciddii miyir qabtaba haddaynu la hadallo hayna maqasho. Markaa horta dee Somaliland waxaynu ku jiraa xilli runtii dabaaldega, xilli Ilaahay aynu u mahadnaqayno, maalmihii khayrka badnaa baynu ku jiraa runtii, 10kii cishe Ilaahay subxana watacaala ku dhaartay baynu ku jiraa, xilli aynu calankeena la aqoonsaday runtii u dabaaldeganaynu ku jiraa. Laakiin xilli dareen yar oo gaara iyo hablo loo fiirsado, dee niyow anigu runtii sheekhu amba dee macalinku doonaba ha ahaadee, indhaha uu ku eegay indhaha noocay ahaayeen baan ilaa imika aan isweydiinayaa, sheekhu tolom isagaan caadi ahayn ayaan anu isleeyahay.
Maamul ahaan tallaadaha maxaa?
Dee kolley shaksiyan waan kuu sheegay, waan kuu horreysiiyey, qof kasta oo ku gafo karaamada iyo cirdiga ardayda waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ay sharcigu ka qaato, waananu uga digaynaa. Isagana waxaanu ka codsanaynaa inuu raaligelin deg dega bixiyo, haddii kale wixii uu ka helo isagaa leh.
Mudane guddoomiye, waxaad ka warantaa fariinta ay culimada Somaliland maantoo Jimcaha salaadihii Jimcaha ay kaga dirayeen aqoonsiga Somaliland heshay iyo maalinta qaran ee 18-ka Mey ee Somaliland kusoo foodale.
Horta awalan culimada Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigana ha idin barakeeyo, cibaadadana ha idiga aqbalo, wax khayr qabana Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ha idigu siiyo. Culimadu waa culimadeennii. Ma dee waxa weeyaan waxay inoo sidaan macnaha dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebi imika dhalanayo oo amba Ilaahay soo diraya ma jiro. Waxay noogu jiraan waxa weeyaan waxay sidaan waa fariintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inaynu dhegaysano, inaynu raacno, inaynu u dheganuglaano weeye. Culimada waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida qarankooda ay isu garab taageen, midnimadiisa isu garab taageen, wadajirkiisa isu garab taageen, aqoonsigiisa u garab taagan yihiin, siday dadkooda uga wacyigelinayaan xumaanta, sida ay wanaagga u furayaan baan runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay oo runtii aan culimada Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, halkaad noogu jirtaan halbowlaad noogu jirtaan haddaanu xukuumadda wadajir iyo waxqabadnahay, waananu idiin ogsoonnahay. Ilaahayna jasaa khayr qaba ha idiga siiyo. Maantoo Jimco ahaydna runtii fariintoodu wax waadix bay ahayd, way ka sinaayeen.
Intaa aniguba aan idhi ahayd war kelmaddaa tawxiidka aynu ilaalino oo nabadgelyada ilaalino oo wadajirka ilaalino oo walaalnimada ilaalino, intaasunbay ka hadleen. Iyagana waxaa leeyahay jasaakumullah khayr. Waxaanaynu isku ognahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, wadajir baynu isku ognahay. Idinkoo saxaafadana waxaan aada iyo aada runtii idinku mahad celinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo idinku maanta maadaama idinla jooga aa wakiilutihiin sida hagar la-aanta ah ee nafhurnimada ah ee haddii shalay qalin waddankan lagu xoreeyey aada maanta kamaradiina ku xoreynaysaan iyo runtii social media aa xukuntaan, inaad qarankiina ugu helisaan, isku garab taagtaan, toosh noqotaan cadowga Somaliland iftiimiya. Aad iyo aad iyo aad baa runtii ka maamul gobol ahaan Maroodi Jeexa aan idigu mahad celinaynaa. Abaalkiinana Ilahay abaal jannaha ka dhigo, waana mahadsantihi.